Xildhibaan, wixii nidaamkeena, wixii sharcigeena waafaqsan.
Falcelin xoog leh ayaa ka dhalatay go'aankii ka soo baxay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo lagu caddeeyey in xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib uu waayey kursigii xildhibaannimo ee Golaha Shacabka, tirsigiisuna uu yahay Hob 201, kaasi oo horey ugu fadhiyey wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle. Qoraalka guddoomiye Aadan Madoobe ayaa lagu sheegay in xildhibaan Abiib aanu fadhiyada baarlamaanka soo xaadirin laba fadhi, islamarkaana aanu keenin sabab macquul ah uu ku maqnaado. Tilaabadan waxaa si weyn ugu hor yimid xildhibaanada Golaha Shacabka, waxayna cabsi ku abuurtay xildhibaanada mucaaradka oo dareemay halista ay leedahay in xildhibaanada laga xayuubo kursigiisa. Xildhibaan Faa'iisa Jeyte ayaa sharci darro ku tilmaamtay go'aanka Sheekh Aadan Madoobe, waxayna qoraalkeeda ku tiri: "Warqadan uu soo qoray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waa sharci darro, mana waafaqsana shuruucda dalka u taalla oo ah dastuurka iyo xeroosaadka Golaha Shacabka. Guddoomiyuhu xaq uma laha inuu xildhibaan xubinimadiisa ka qaado. Xildhibaanadu ma aha golaha wasiirada." Xildhibaan Cabdirashiid Jiri Qalinle ayaa cambaareeyey kursi ka qaadista xildhibaan Cabdulaahi Abiib, waxauna qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Xildhibaan, haddaad musuq maasuq ka hadasho, ku talagal inaad xasaanada ku luminayso." Xildhibaan Xasan Cabdinuur ayaa isna xubinka xayuubinta xildhibaan Abiib ka yidhi: "Xildhibaan la soo doortay digreeto xil looguma qaadi karo. Sifooyinka uu xilka ku weynayo iyo dariiqda saxda ee loo maro xeroosaadka ayay ku qoran yihiin." Sidoo kale xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi Cabdi ayaa falcelintiisa ku soo koobay: "Geel kuul maxaaska kasaa geedahaas isku rogtaa. Aadan Madoobe isagaa lumiyey kursigiisa." Dhinaca kale xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan oo ka mid ah mucaaradka ayaa qoray: "Guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu galay xadgudub weyn oo dastuuri ah. Sidoo kale waxa uu hareer maray xeer hoosaadka golaha. Ma jirto awood siinaysa guddoomiyaha inuu xildhibaan federaal xil ka qaadi karo. Haddii xildhibaan laba fadhi sabab la'aan maqnaado, sida sharcigeena waa in goloweynaha la horkeeno eedeyntaasi. Saddex meelood labo xubnaha golaha go'aan ugu gaaraan ee wareegto iyo go'aan maamul uu keligii qof meel la galo golaha shacabka laguma afduuban karo, isagoo jibiyey qodobka 9aad farqadiisa shanaad ee xeer hoosaadka golaha shacabka." Xildhibaan Cabdirashiid Jile ayaa isna falcelintiisa ku yidhi: "Guddoomiyaha wuxa uu isku furay bad uusan celin karin, sharci darro, isagoo jebiyey qodobkiisa 9aad farqadiisa shanaad ee xeer hoosaadka golaha shacabka. Meelna aan laga badbaadin karin ayuu aaday. Go'aan wadajir ah ee xubnaha golaha shacabka dhowaan filo."
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.